Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliil kale oo ka mid ah. Dagaal cusub ayaa la filayaa caawa gobolka Bariga Dhexe inuu galo, kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu bixiyey dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dagaallo culus ay dhici karaan. Maxay tahay digniinta kala duwan ee caawa ay bixinayaan warbaahinta kala duwan ee madaxweynaha wadanka Maraykanka la filayo in uu ku dhaqaaqo? Amarka la siinayo ciidamadiisana maxay yihiin? Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hordhigay dalab culus dowladda Iiraan, waxaana uu soo jeediyey in la joojiyo weerarka lagu hayo kooxaha Kurdida ee mucaaradka. Waxa uu tilmaamayaa suurtagalnimada in isbahaysi cusub ay la samaysan karaan nidaamka Israa'iiliyiinta. Maxay tahay waxyaabaha walaaca ku haya madaxweyne Erdogan? Dhinaca kale, Erdogan ayaa weerar ku qaada mucaaradka wadankiisa, waxaana uu sidoo kale soo jeediyey siyaasadda wadankaasi in hadda loo baahan yahay isbedel lagu sameynayo. Xisbigiisa ayaa waxa uu markaan u arkaa inuu u raadinayo taageeradii ugu cuslayd. Trump waxa uu ballan qaaday in uu burburin doono dhaqaalaha wadanka Iiraan, isagoo sheegay waxa ugu horeeya uu beegsanaya in ay ka mid tahay dhaqaalaha wadankaasi, gaar ahaan lacagta. Warbaahinta Israa'il ayaa ka degaysa bilaabashada weerar kale oo cusub oo dagaal oo nidaamkaasi caawa uu ku lug yeelan karo. Ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay u eg yihiin caawa inay galayaan difaaca ugu horeeyey, iyagoo ku dhawaaqay in ay samayn doonaan weerar rogaal celina oo isdifaac ah. Dagaal cusub ayaa laga baqayaa caawa gobolka Bariga Dhexe inuu galo, kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay saasaan muujinaysa dagaal, islamarkaana diyaarad dagaal uu ku faafiyey caawa bartiisa Truth Social, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan madaxweynaha wadankaasi in ay tahay fariintan mid uu u dirayo dowladda Iiraan iyo amarsi uu siiyo ciidamadiisa. Waxaanay u badnaa doontaa baa la leeyahay duqaymo culus in ay dhici doonaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku daabacay sawirka diyaaradda dagaalka ee F-22 Raptor, isagoo aan wax qoraal ah ama faallo ah ku lifaaqin. Dabacaadda sawirka oo aan wax sharaxaad ah lahayn ayaa dhalisay hadalhayn iyo falanqayn, iyadoo ay ku soo beegmayso xilli ay sii kordhayaan xiisadaha Maraykanka ee wadanka Iiraan u dhexeeya. Trump ayaa lagu yaqaanaa inuu si joogto ah oo firfircoon wax ugu daabaco bartiisa Truth Social, halkaasoo inta badan uu ku gudbiyo fariimo siyaasadeed, go'aamo iyo weliba aragtidiisa ku aadan dhacdooyinka caalamiga ah. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad ah ama Trump midkoodna ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan arrintan cusub iyo weliba sawirka diyaaradda, laakiin waxay u badan tahay in caawa ciidamada Iiraaniyiintu ay la kulmaan weerar ay qaadi karaan kuwa Iiraan. Warbaahinta nidaamka Israa'iil ayaa caawa ka digaysa suurtagalnimada weerar cusub oo dagaal oo ka dhana wadanka Iiraan, taas oo sidoo kale aad tix raacaysa tilaabooyinka caawa madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ku dhaqaaqay, suuragalna ka dhigaysa isbedelada cusub ee gobolka inay saameyn weyn yeeshaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay sii kordhayaan walaacyada la xiriira suurtagalnimada weerar military oo ballaaran oo lagu qaado Iiraan, iyadoo saraakiil Iiraaniyiin ay sheegeen in xaaladdu ay gaartay heer xasaasi ah, islamarkaana isbeddel cusub oo weyn laga baqayo. Sida uu baahiyey janalka 12aad ee Israa'il, saraakiil Israa'iili ah ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda ku dhow yahay baa layidhi in uu si heer sare ah u amro baa layidhi weerar ballaaran oo ka dhana waddankaasi Iiraan. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in xiisadda u dhaxaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ay gaartay meeshii ugu sarraysay, islamarkaana ay xaaladdu qarku u saaran tahay inay isu bedesho iska horimaad military oo baaxad leh, islamarkaana dowladda Maraykanka ay doonayso in guud ahaanteedba ay soo afjarto colaadda waddankaasi Iiraan. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka uu Israa'il ku wargeliyey qorshe lagu dirayo tobanaan diyaaradood oo dheeraad ah oo shidaalka hawada kula shuba diyaaradaha dagaalka, taas oo sare u qaadi karaysa awoodda howlgal kasta oo militari oo fog, islamarkaana istaraatiijistayaasha dagaalku ay u arkayaan mid muujinaysa dowladda Iiraan in ay hadda kusoo wajahan yihiin hugan culus oo duqayn ah, islamarkaana ay suuragal tahay in la bartilmaameedsado bara culus. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa la sheegay inay isku diyaariyeen laba suurtagalnimo iyo ikhtiyaaraad horyaalla in Iiraan ay Weerar hormuud ah ku qaada Israel ama madaxweynaha Trump in uu siiyo Israel ogolaashiyo ay kaga qayb gasho weerar ballaaran oo Maraykanka uu ku qaadayo nidaamkaasi. Sidoo kale, janalka 13aad ee nidaamku ayaa sidoo kale soo xigtay saraakiil in saacadaha soo socda ay yihiin kuwo go'aan leh, iyagoo la qiyaasayo in Trump uu ku dhow yahay in uu bixiyo amar dib loogu bilaabayo howlgal military oo xoogan oo ka dhana waddankaasi Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Maraykanka iyo Israa'il ay labadii maalin ee lasoo dhaafay yeesheen wadahadallo amni oo aada u sarreeya, islamarkaana ay yihiin kuwo xoog leh oo muujinaya in isbedello waaweyn ay soo socdaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war cad oo ka soo baxaya Aqalka Cad kuna saabsan isbedelada waaweyn ee la filaya dagaalkaasi in uu saameyn ku yeesho gobolka iyo dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu burburin doono lacagaha waddanka Iiraan. Sawir uu baahiyeyna waxa uu dhaliyo dood kale oo weyn oo ku saabsan tallaabooyinka Maraykanka uu ku qaadi karayo dagaalkan iyo saameyntooda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku muujiyey sawirka korarka qiimaha doolarka Maraykanka marka loo eego lacagta Iiraaniyiinta ee riyaalka, waxaana isagoo ku lifaaqay qoraal, "Trump waxa uu burburinayaa lacagta Iiraan," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sawirka uu daabacay ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana loo fasiray inuu yahay fariin muujinaysa cadaadis dhaqaale ee Maraykanka uu ku hayo dowladaasi Iiraan. Korarka qiimaha doolarka marka loo eego riyaalka Iiraan ayaa inta badan loo arkaa calaamad muujinaysa hoosu dhac weyn oo ku yimi qiimaha lacagta wadankaasi. Arrintan oo saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, sicir bararka, awoodda wax kala iibsiga ee suuqyada wadankaasi iyo xaaladda guud ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmiya ugama jawaabin sawirka iyo hadalka Trump uu ku baahiyey baraha bulshada. Hadalka waxa uu imaanayaa xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu u jihaystay xaalad ka duwan tii hore, islamarkaana laga baqdin qabo saameyn weyn inay ku yeelato dagaaladan xiisadan sii kordhaysa ee gobolkaasi Bariga Dhexe. Dhinaca kale, marka la eego xiisadan iyo weliba meesha ay taagan tahay, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday caawa inay galayso isdifaac, islamarkaana ay suuragal tahay in laga yaabo xaaladda inay isbedesho oo ay gaarto meeshii ugu sarraysay. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay sii wadayaan weerarada ay ku tilmaameen kuwa isdifaaca, iyagoo ku eedeeya Maraykanka in uu sii wado go'aamada go'doominta badda iyo weerarada ka dhanka dhulka koonfureed ee wadankaasi oo hadda ku jira mashaakil weyn oo dhaqaale, sida ay tilmaamayaan khubarada wadankaasi ee Iiraan falanqeynaya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee uu hogaamiye Cabaas Caraaqji ayaa lagu sheegay in weerarada difaaca ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda u socdaan, iyadoo sabab looga dhigay, baa layidhi, sii socoshada go'doominta badda ee Maraykanka iyo duulaamada ay sheegtay in lagu hayo deegaanada koonfureed ee wadankaasi hadda dhexda uga jira dagaalada sii xoogaysanaya. Iiraan waxay ku dooday in go'doominta badda iyo weerarada Maraykanka ee lagu beegsanaya muwaadiniinteeda gudaha iyo dibadda dalka ay yihiin xadgudub ka dhana axdiga Qaramada Midoobay oo loo baahan yahay dowladdaasi in ay si weyn u dhaqangeliso. Wasaaradda waxay sheegtay in Tahraan ay adeegsan doonta, baa layidhi, dhammaan awoodaha ay haysato si ay u isticmaasho waxa ay ku tilmaameen xaqeeda sharciga ee isdifaaca, iyadoo ka jawaabaysa weerarada Maraykanka. Sidoo kale, Iiraan waxay eedeysay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa in uusan ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo ah oo wax ku ool ah oo lagaga jawaabayo waxa ay ugu yeerta weerarada Maraykanka iyo Israa'il ee gardarrada ah. Dhinaca kale, Tahraan waxa ay sheegtay inay ku adkaysanayso in Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafadiisa ee ku aadan maraakiibta lagu hayo marinka koonfureed ay ku tilmaameen mid marin ammaan ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana muhiim ay tahay, baa layidhi, inay fuliyaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada wadankaasi amarada ay soo saareen. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay ciidamada Maraykanka in marar badan si qaldan ay u adeegsadeen maraakiibta ganacsiga si ay u gudbiyaan askar iyo qalab ciidan, iyagoo sii maraya marinkaasi Hormus. Ugu dambeyntii, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay hadallada madaxweyne Trump ee ku saabsan joojinta heshiiska is-afgaradka iyo dib u soo celinta go'doominta badda inay yihiin xadgudub weyn oo loo baahan yahay in si deg dega ay uga jawaabto Dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa codsi u diray wadanka Iiraan, kaas oo ku saabsan in la joojiyo weerarada lagu hayo kooxda mucaaradka ah ee Kurdiga. Erdogan ayaa ka baqaya kooxahan haddii cadaadiska Iiraan ay sii saarto ay sii ballaartaan inay suuragal tahay inay iskaashi la samaystaan nidaamka Israel oo labadan wadan saameyn weyn ku yeelan karaya, sida khubaradu ay tilmaameenba. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si rasmi ah ugu dirtay Iiraan fariin ay kaga codsanayso joojinta weerarada militariga ee lagu hayo kooxaha mucaaradka Kurdida, iyadoo Ankara ay ka cabsi qabto in cadaadis dheeraada uu kooxahaasi ku riixo, baa layidhi, xiriir dhow oo lala yeesha Israel, arrintaasi oo dhaawici karaysa dadaalada nabadeed ee Turkiga uu kula jiro ururka PKK. Sidaa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Middle East Eye, fariintan waxaa Tahraan gaarsiiya, baa layidhi, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Turkiga Yilmaz, xilli uu ka qayb galaya aaska hogaamiyihii sare ee hore ee wadankaasi Iiraan Cali Khamenei bishii hore ee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa mahadcelin ballaaran u jeedisa xilligaasi wadanka Turkiga, islamarkaana ku tilmaantay in ay tahay wax aada u weyn tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Ankara. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uga mahad celiyey dowrka Turkiga uu ka qaatay ka hortaga qorshaha la sheegay in Israel ay damacsanayd oo ah in kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta lagu abaabulo kacdoon ka dhan ah dowladaasi Iiraan. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in saraakiisha Turkidu ay ku qanciyeen mas-uuliyiinta Maraykanka in qorshahaasi uusan ahayn mid macquul ah, islamarkaana uu halis gelin kara amniga qaranka wadanka Turkiga. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Donald Trump uu marar kala duwan si dadban u sheegay in Ankara ay ka fiirsanayso inay dagaalka faragelin ku samayso si looga hortago xaaladda wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu ka walwalsan yahay isbahaysi cusub oo kooxda Kurdidu ay samaystaan haddii dhinaca Israel ay u wacdaan. Ilawareedyo dhowr ah ayaa u sheegay wargeyska The Middle East Eye in Turkiga uu Tahraan sidoo kale u sheegay in weerarada joogtada ah ee lagu hayo kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan Iiraan iyo Ciraaq ay keeni karaan, baa layidhi, in kooxahaasi ay taageero ka raadsadaan Israel. Ankara ayaa rumaysan in haddii Iiraan ay sii wado cadaadiska militariga ay kordhiso suurtagalnimada in kooxaha Kurdiyiintu ay la shaqeeyaan quuda reer galbeeda, gaar ahaan Israel, ay arrinta saameyn weyn ku yeelanayso. Warbixinta waxay sheegtay in maamulka Trump uu si weyn uga shakiyey qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu, kuna doonaya, baa layidhi, in lagu bedelo nidaamkan ka taliya Iiraan iyadoo la adeegsanayo kooxaha Kurdiyiinta. Waxaa la sheegay in agaasimaha hay-adda CIA du uu qorshahaasi ku tilmaamay mid lagu qoslo, halka xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio la sheegay in uu ku tilmaamay wax aan macno lahayn. Dadaalada nabadda ee PKK ayaa carqaladii ay noqon lahayd haddii dagaaladan ay sii socon lahaayeen. Cabsi laga qabo Kurdistaanta Ciraaqna waxay noqotay mid kale oo saameynteeda leh. Khubrada arrimaha gobolka ayaa ka digay in haddii loolanka u dhexeeya Iiraan iyo Israel uu ku fido gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq, taasi ay dhaawici karaysa amniga gobolka oo dhan. Khabiirka Turkiga ee arrimaha Ciraaq Maxamed Alaka ayaa sheegay in haddii kooxaha mucaaradka Kurdiyiintu ee Iiraan lagu sii cadaadiyo weeraro military ay ku dhowaan karaan, baa layidhi, Israel iyo xulafadeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in labada xisbi ee waaweyn ee Kurdistaanta Ciraaq sida KDP iyo PUK, inkasta oo ay jiraan, baa layidhi, khilaafaad u dhexeeya, inay isku raacaan kooxda Kurdida in aan loo adeeg in la adeegsan dagaal inay galaanna ay hadda aada u adag tahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay dadaalada dowladiisa ay waddo ee ka dhanka argagixisada gudaha inay macnaheedu tahay wadanka Turkiga inuu gaarayo mustaqbal weyn oo ballaaran, ammaan iyo midnimona ay ku dheehan tahay. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka go-an tahay in meesha ay ka saarto caqabada argagixisada halkii lagu diyaarin lahaa mustaqbal ku dhow walaaltinimo, midnimo iyo nabad waarta. Isagoo ka hadlaya shir ay yeesheen laanta xisbiga AK Party ee Istanbul, Erdogan waxa uu sheegay in dowladda iyo isbahaysiga Jamhuur Alliance ay si guul leh u sii wadaan, baa layidhi, qorshaha loogu magacdaray Turki aan argagixiso lahayn, islamarkaana qorshahaasi aanu la kulmin wax dib u dhaca ilaa iyo hadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka Turkiga uu si weyn u doonayo in si rasmiya loo soo afjaro dhibaatada argagixisada, taas uu ku xusay in isbeddel weyn ay keentay. Erdogan waxa uu sheegay in khasaaraha dhaqaale ee argagixisada uu gaarsiiyey Turkiga ay gaarayaan 2.3 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana uu muujiyey kalsoonida hadda la gaaray inay tahay mid aada u weyn. Waxaa sidoo kale u dhaliilay mucaaradka, isagoo ku tilmaamay in ay doonayaan waddankaasi in ay majaxaabiyaan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socoto. Ay Bariga Dhexe caawa waxa u socdaa xaalad aan la saadaalin karin, cabsi badanna waa ay jirtaa, iyadoo laga baqayo dagaaladu in ay sii labalaxaasadaan. Soo dhawaada kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.